Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ma kala jeceliye.
Reer Garoowe, islaanta sii soo qabta dee. Reer Garoowe haddaanayn, iska bax, iska bax dee.
Boqoradii wey, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray, bugagta gabayga midii lagu sharaxay, socodka isdilay alla alla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hore dhac barnaamijkaba aad ku soo aragteen, Deeqa Afro, fanaanada weyn ee reer Khaatumo, ayaa habeen dhaweyd magaalada Garoowe waxaa loogu geystay arrin aada loola yaabay. Arrintaa xala hadda laga gaaray, waxaan rabaa barnaamijka inaan ku falanqeyn haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan arrinta sidee u dhacday. Ayadoo sida rati baarqabo iskaga rabeynaysa a islaan mala sheegi karo. Marka Deeq Afri indhalee ka soo haray. Arrintaa marka dhacday kadib, reer Muqdisho maxaa ku taqaanaa? Challenge laga soo sameeyey. Challenge bal isla aragno.
Reer Garoowe, islaanta sii soo qabta dee. Reer Garoowe haddaanayn, iska bax, iska bax dee.
Reer Garoowe, islaantaa soo qabta. Deeqo dacwanaysa nalaa isla aragno horta.
Video waan wuxuu quseeyaa.
Reer Garoowe, reer Garoowe aad u daawo.
Haddii aadan reer Garowe ahayn, Waxba kaama quseeya.
Iska bax. Haye.
Okay. Reer Garowe, dhegeysta.
Waa nahay reer Garoowe, waxaa nooga quseeyaa Deeqoy. Haye.
TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afar riyada.
Haye.
Videoga hadda is soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay.
Haye.
Waayada 1da Auguste ah.
Haye.
Waayadii maalin farxada noo ahayd.
Haye.
Dadkayga iyo dalkayga, dadkayga dhex jooga.
Haye.
Oo ku dhex dabaaldegaya.
Haye.
Oo shacabkayga la dabaaldegaya.
Haye, maxaa dhacay?
Waxaa dumar aho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado, dabada saas farta iiga gelinaysaa.
Haye.
Cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa.
Haye.
Qofkii yaqaana wuu garanaya.
Wuu garanayaa.
Anigu already dad baa weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay.
Haye.
Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto.
Ha loo soo qabto Deeqo.
Waa kufsi, waa haaf kufsi.
Haaf.
Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato, gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiya kufurta bilaahi aana meelna uga socon. Ma fahmaysaa?
Haye.
Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya.
Ugu dambeyn Deeqo messagekeedu waa la gudbiyey, islaantiina lasoo qabtay, waa la keenay. Al ultimo Deeqo waxay buraanburtay kheelisaba habaryartee waayo kusoo gabagabaysay. Waxaa rabaa gogashii la keenay gabadha horta aan isla aragno. Islaantii markii la keenay bal aan isla aragno. Haye, waa habaryartee. Haye, waa gabar Maxamed Saleebaan ah oo birta la qabay.
Muhiimaddu waxa weeyaan lama kala jeceliye. Muhiimaddu waxa weeyaan
Ceebna dhex keen.
Way samaysay.
Haye.
Si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigayga baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin.
Haye.
Laakiin sharaftaydi intii laga igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli lama way deeqda. Waxaa la yidhi bini'aadanka bilisna, waxaa la yidhi xushmaa deeqda bedele dharag baa la yidhi. Aniga xushmada
Islaanta weli oo fogfoganaysaa.
Mahadsantiin. Garowana waxaan leeyahay, warhee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin, war xumaanta ma geydaan, war idima quurno. Waxaan u dulqaadanaya wallaahi oo ninkaas u aamusna waxay ahayd jas magaaladii mar hadday tahay nabadda lagu yaqaanay, kalsoonida lagu yaqaanay, waxaan ku idhahay gobta deganay dee way ka jawaabi doonaan, dowladduna waa ka jawaabtay.
Waa lagaaga jawaabay. Islaantiina ayadoo ceebeysan meesha lasoo fariisiiyey. Mucjiso kugu dhacday, Deeqa Afroy. Deeqa Afro, Deeqa Afro maa daba fur laga geliyaa? Deeqa Afro ayada attention socda ah, Deeqa Afro ayada hadal heen iyo buuq inay abuurato jecel. Waa naagtii tiri haddaan dhinto geed isaara, si loo hadal heeyo, macnaha waa attention iyo buuq abuur asee dabafarka gelisay. Deeqa waa kaagaaraysa waxaas aan ku socono.
Dareenka aan ka qaatay Deeqa qalbigeedii.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Deeqo waa gabadhayadii, waa inaadeertaya, hooyadeedana waa habaryarteedaan nahay, wax dadyaalo waa nahay, habaryar macaan.
Kala bixi si fiican, kala bixi go'an.
Garaadadan waxaan saaraynaa garaadka. Maasha Allah.
Deeqa Afro ugu dambeyn camaamadii waa la saaray, waana lagu tuuray. Laakiin hadday aamusi lahayd Deeqo, cidna camaamad ma saarteen, cidna sheekadeed ma gasheen. Laakiin social mediaha waa powerka iyo awoodda hadda xilligan la taagan yahay jirto. Waa haddii inta Deeqa Afro ay iska aamustay, xishootay, tiraahdo yaa cidna muu keenteen camaamad iyo inta loo waco yaa mala xaal mariyeen. Laakiin afkeeday maashay, waxay tiri walla in la seexanin oo bille la seexanin oo talla la seexanin habartaa inta la keeno maahani. Reer Garoowe, haddii kale camaamadaa idinka dhacday, waa loo keenay. Waa kaa Garoowe iyo deegaanada Puntland. Waxa waaye gabdhaha joogo, waxaan leeyahay, iyo dhalinyarada joogto meesha, wax badan aa kufsi ka soo yeeray. Habeen dhoweyd maxkamadaa arkayay nin la saaray oo leh waa qaldoomay, saana eed waa sharaabsanaay, oo gabdho yaryar inuu xoogay lagu soo eedeeyaa arkayay. Wax walbo deegaanada Puntland inay nabad tahay horta waa dareemay. Waxaa ku dareemay meesha hadday nabad tahay, waxaa ku ogaanay qooqaa bata qooqa haa ilaan deegaan nabdoon, dadkii ay nabad ku ceeshayaan, ay dhergan yihiin. Qooq maxaa keena horta? Qooq haddaa maqasho, qofkaa waa qooqan yahay. Haddaa maqasho, qof nabad iyo nolol haysto waa nabadna ku seexda, aan buuq haysanin, saddexdiis waqtina meel u saaran tahay. Hadday gabar noqon lahayd iyo hadduu nin noqon lahaaba, qooq meesha uu habartiis iyo aabihiis ka imaadaa. Garow marka barwaaqada iyo nabadda doobin waa doobinooyin. Gabar la kufsaday, ninaa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, gabar yaraa la kufsaday, hawaayaa la kufsaday, gabaraa. Marka hadda waxay maraysaa another level, hooyo ah hooyo kale fadhi. Subxaanaka yaa cadiim wamin aayaatihi. Wareer Garoowe, camaamadiina lama heesan karo, camaamadiina lama heesan karo, waxna lagama ka qaban karo. Waa tagteen dadkaas, waa tageen, ma maqashay? Fidantaan kusoo gabagabeynaa. Hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya like saartay. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.